Maxaad kala socotaa dhaqaalaha tirabeelka ah ee kooxda Al-Shabaab uga baxay dhaqdhaqaaqii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo ninka kooxda Al-Shabaab arrinkaas uga mas'uulka ahaa galaangalka weyn ku leh gobolka Shabeellada Dhexe? Macluumaadka soo kordhay iyo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya oo caawa fulinta ugu horreysay Cali Guduud ku hoyanaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dhaqaale aad u fara badan uu uga baxay dhaqdhaqaaqii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka jira gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaanadii kooxda Al-Shabaab gacantooda galayay. Dhowr maalmood ka hor ayay kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay cafis u fideen ciidanka deegaanka ee hubka qaatay, kuwaas oo iyaga la dagaalamay labadii sane ee ugu dambeysay. Tan iyo markii hadalkaas uu kasoo baxay kooxda Al-Shabaab, waxaa laga cabsi qabay in galaangal kooxdu ay sameyn karayso, kaasi oo la xiriira la xiriiritaanka ciidanka deegaanka, maadaama ay qaarkood si weyn isku garanayaan ku dhawaad 15 sano dhulka miyiga ah ay ku wada noolaayeen. Kooxdu waxaa la sheegay in dhaqaale fara badan ay ku bixisay oo dad kala duwan ay siinaysay oo adeegsanaysay furfuritaanka howlgalkii ka soconayay gobolka Shabeellada Dhexe. Sida muuqanaysa in dhaqaalahaas gacanta kooxda Al-Shabaab oo uu ka baxay, qorshayaashoodiina qayb ka mid ah way hirgashay, halka in badan oo ka mid ah sidoo kale aysan suurtagelin.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Meelaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ku sugnaato waxaa ka mid ah degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin uma suurtagelin oo caawa degmada Cali Guduud waxaa ku sugan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga deegaanka ee deegaankaasi sida gaarka ugu dhashay. Ninka Al-Shabaab uga wakiilka ah gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabo Kaba Kudukade ayaa la sheegay inuu Al-Shabaab uga wakiilka ahaa qorshahan ka soconayay gobolka Shabeellada Dhexe ee dhaqaalaha badan kooxda ay ku bixinaysay sidii ay markaasi dib ugu laaban lahayd deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo hadda lagu soo baraarugay qorshaha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena duulaan iyaga ka dhan ah beesha Abgaal mar kale ay ballan qaaday, waa sida iyagu ay sheegeen, haddii ay ka dhaweyn doonaan waxa uu dhabarjab ku noqon doonaa kooxda oo dhaqaale ugu badnaan bixisay dhulkani sida iyaga ay rabeen aysan u suurtagelin doonin. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay hadda inaysan sidii hore u dhaqmaynin bulshada ay ugu tagayaan deegaanada ay dib markaasi u gaaraan ay ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kaba Kudukade oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo beesha ugu badan halkaasi degtayba, waxa uu ahaa nin ka mid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab marka ay timaado gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo ninkii isaga ku xigay oo dhinaca dagaalada sida weyn uga qayb qaadanaya lagu dilay duqeyn ka dhacday isla gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah nawaaxiga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa iyaguna wada qorshayaal iyo abaabul guud oo ku aadan dib ugu laabashada deegaanada gobolkaasi oo kooxda Al-Shabaab meelo ka mid ah ay soo gaartay. Waxaa laga warsugi doonaa nooca tallaabo ay qaadi doonaan beesha Abgaal ee gobolkaasi inta ugu badan degta iyo siday dib isu abaabulaan, inay noqon doonto midkii deegaanada kooxda ay ka saari lahaayeen ama mid noqon doonto in laga niyad jabo sida hadda taaganba, inkastoo dhiig joojin la helay maadaama Cali Guduud dib loogu laabtay. Maxaa kaaga baxday aragtida Faadmasin?